Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka la joogtaan salaam, kuwa daafaha adduunka degan, kuwan qurbaha la degan iyo kuwa Jabuuti degan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baan kala baadnay, kala maqnay, laakiin maanta isku soo noqonnay. Maanta qodobadan ka hadlayna waxa weeyaan, qodobka u horreeya waxa weeyaan, Jabuuti ma kala go'i doontaa sida Suudaan iyo Itoobiya la taliya? Qodobka labaad waxa weeyaan, Ciise sida Garaha iyo Ajuuraanka ma noqon doonaa? Waa su'aalo waxa u dhan. Waxaa ku xigi doonta 26-kii Mars 1885-kii Monsieur Lagarde iyo Faransiiskii yaa la heshiiyey. Odayaashii Ciise ayaa haayeen, reer ka soo jeedeen dee, qabiilkay haayeen. Waa run. Bal waxaanu bilaabaynaa horta, Jabuuti may kala go'i doontaa sida Eritrea iyo Suudaan? Anugu waxaan leeyahaa, waxaan leeyahay waxa weeyaan way kala go'i. Waxaad meesha dega waa laba qowmiyad waaweyn. Ciise dulmiga uma adkaysanayo, reerka Mamaasan ama dameeraha Samaroon la yidhaaho. Waa run, been ma sheegayo. Halkaa dameeray ku yihiin, deegaankooga waa la rartaa, dhulkooga waa la haystaa, waa dameero. Waa run, reerka Mamaasan dulmigan iyo tacadiga ku hayaan dadka reer Jabuuti masi waari? Waa maya. Canfarna ma u adkaysan doontaa dulmigan iyo tacadigan? Waa maya. In heshiis baa dhacay lagu heshiiyay. Heshiiskii Ciise iyo Canfar ku heshiisay maxaa ka fulay? Waxba. Ciise dhexdiisa maxaa ka fulay? Waxba. Haddaan Canfar halkan dhigaba oo dadkii reer halkan dhigaba, Ciisihii Jabuuti, territoireka Jabuuti deganaa, maxay ka faa'iideen 45-kaa sannadood? Waa waxba. Waa run, waa waxba, waxba kama faa'iideen. Waad arkaysiin waxaa ciidanka haysta waa iyaka. Aniga horey naga sheekeeye, ka u sarreeya ciidanka 70 ofisiye bay leeyihiin, 44 directeur bay leeyihiin. Aniga naga sheekeeye, ka faariga dhulka haysta xaara, ka andikaabka, ka xabaasha, kulli waa iyaga ilaa madaxtooyada. Waa kaas. Taasi waxa weeyaan waa wixii Ciise u dhexeeyey iyo kaa wala qaatay. Wixii kale Canfar u dhexeeyey aawad. Waa sidaa aawadeed waxaan leeyahay, Jabuuti may kala gudi doontaa? Haa, way kala gudi doontaa markuu Ciise isku dhifto ee dameeraha Samaroon la garaaco. Dhulkooga meesha halkay dameer ku hayan bay tegayaan. Waa sida dee dhulkooga aaway maanta? Buluxaar aaway? Maxaa ku dhacay? Maxay ku sameeyeen? Oo kuwii ka qaxay ee dhib sameeyey. Lugaya aawe? Geerisa aawe? Fardilxul aawe? Garbadadar aawe? Aawe Suula aawe? Dhulkay deganaya aawe? Wax may ka qabsadeen? Waxba. Ceel may ka samaysteen? Maya. Dhakhtar may ka samaysteen? Maya. Iskool may ka samaysteen? Maya. Maxay ka qabsadeen dhulkooga? Waxba la'aan. Haddana halkii maxay la soo taagan yihiin reerka Maasan? Halka inta lagu soo fadhiistaa lagu oranayaa Isaaq baa dhacna dhaca baa Khadraa waxaa samaysa. Khadar waa marwa, nin baa qaba. Anigu Khadar waxuma dhiiban. Haddaan Ciise ka hadlaa, anigu Khadar waxuma dhiiban. Khadar nin baa qaba. Naagtu hadday ninkay kulkulisay ay tirtiriso, waa fariid, waa boqorad baan odhan karaa. Haddii uu diido dheeldheeliga inuu dhaco ay diido, waa fariid baan odhan. Laakiin anigu Khadar waxuma dhiiban, nin baa qaba. Isaaqna waxuma dhiiban, anigu Gadabuursi waxuma dhiiban, Canfarna waxuma dhiiban. Ciise kursigii Ciise adaa ku fadhiya, Maasano adaa ku fadhiya. Maxaa kuu diina cadkii Ciise un wax ka siisid u qaybisid? Iska daabur dadka noo dambeeyaan. Waa sidaa aawadeed Ciise isku dhifan doonaa. Adigana waxaa kaga tegi dee Maasano beritoole meeshaa tegaysa waa isku haystaa. Waa run, waana hubaal waxaan sheegaya. Canfarna way go'yo dhulkayga tegi. Waa sidaa waxaan leeyahay, Canfar Jabuuti may kala go'i doontaa? Ha, dulmigan Ciise lagu hayo ee Canfar lagu hayo ma waarayo. Halkaa waa lagu soo fadhiisanayaa, qola Maasanoo la samaystaa jira. Waxaa la odhanayaa Canfar baa sidana, Isaaq baa ni dhacay, Gadabursi baa caynkana. War annaka Gadabursi iyo Canfar iyo Isaaq waxba naguma samayn. Waxa maaragtay dhulka galbeedna rogaya waa inanku maasano. Bal ilaah bal runtaan isku sheegnay, weli laba gaari ama saddex gaari ma qaado, halkaa ma geysan. Laade Ciise tiinde waxaa sheegay waa dameeraha, waxaa sheegay dameeraha Gadabursi maasankan halkaa lagu rarta. Gadabursi markuu dameer waaye ku rartaa, been maa waan tago kasoo imika waqti laga soo noqday, waa run, been maa. Waa taasi waxaan leeyahay, Jabuuti mee kala guuri doontaa? Haa, annaka cadowga Ciise, cadowga reer Jabuuti, cadowga Canfareed, cadowga Ciise waa mamaasan, waa dameeraha Gadabursi, been ma, waa run, waa dameeraha Gadabursi. Taasi waxaan leeyahay, kolkay dhibaato tacadigu iyo dhibta badato, Canfar degaan bay iska leedahay. Shalay waan heshiinay, waan isku imanay, laba qowmiyood baan nahay, waa kaate. Maxaa laga macaash? Waxba la'aan dheh. Waa sidaasi waxa loo kala guuri doono. Qodobka waa qodobkaas weeyaan. Qodobka labaad, Ciise maa sida Garaha iyo Ajuuraanka mu noqon doonaa? Ajuuraanka iyo Garre waxay ahaayeen qabaayil dhulkan xukuma Soomaalida, waa run, ogaas bay lahaayeen, boqortooy lahaayeen, dowlad bay lahaan jireen. Maanta aawe Garre ama Ajuuraan? Xakuu joogaa? Ii sheega. Ajuuraan iyo Garre wuxuu joogaa Rwanda iyo Jaad iyo dhulkaa ku daadsan yahay, Zambiya dhulkaa. Way baabeen, way suuleen, dhulkii way ka suuleen. Wax yar baa ku hadhay Garre, in yar baa ku hadhay dhulkaa Soomaalida oo kuna Garaane iyo Ajuuraan, wax yar. Dalkan yarka xukumi jira, dhaqan bay lahaayeen, ogaas bay lahaayeen. Yaa dumiyey? Maalintuu magac ka noqday reerkanoo kale, Ajuur, maxaa loo Ajuurus magac ka noqotay, buu baaba oo suulay. Isku cadaalo fari waayeen, ay isbaabi'iyeen, ay dhexdooda is dileen. Markay dhexdooda is dileenna yaa weeraray? Dagaaladii waa weerartay, dadkii kalaa weeraray. Gaaladii waa Oromo. Dhulkan aan sheeg ku dhan Oromaa iska lahay. Boorama haddii la Hargeysa la waxaan ku dhul Oroma, magac Orome lahay, Oromaa deganaa jirta ilaa koonfurta shishe. Dagaalkii way jabeen, wayna baabeen. Dee Ciisa u baabahaya. Waxaan ku qoslay maalin dhawey, waan qoslaa marka qaarkood, waxaan arkaa sida maanta Ciise u socdo. Waa run, Ciise wuxuu noqon doonaa haddii khoorkan yar ay la dagaalami waayaan, ay u midoobi waayaan, intaa uu Ciise ka degan yahay Jabuuti, inta baabaaday midkee weyndee Jabuuti intuu Ciise ka degan waa la yaqaanaa. Territoirka Jabuuti waa naqaanaa, waa run. Dhinacana Cafraad, dhinaca Ciisa deg. Intuu Ciise degnaa maxay baabiisay? Banki hooya hoodaale hooyaale awa Candhuuf aaw, awa Garbaciis aaw, awa dhulkii Ciisu degnaa maanta aaw, awa Cabdigeed aaw, Salal aaw, aaw. Waxaa ku dhex maxaa baabiye? Khoorkaa Jabuutaa baabiye. Yaa baabiya? Dameeraha Gadabuursi baa baabiya, maasan leey ee dhulkooga daayacay baa Ciisana soo daayacay. Waa cadowga Ciisana, waa reerkaas. Maantana waxaan arkayaa Ashaca waa meeshii Ciisaa lagu xasuuqay, dhowr kun oo qof lagu dilay baa laga dhigaa fadhi laga dhigaya. Yaa ka dhigaya? Halkaa anigu waxaan odhan lahaa, haddii talo la qaadanayo, Ciise warkaa gaarsiiya odayaasha. Ciisow fadhiniimo yaallo, ha fadhiisinna waktiga xaadirkan. Waa jabkiini iyo kala tegiini weeyaan. Runtan ii sheegano, waa jabkiini iyo kala tegiini haddaa waktiga xaadirka fadhiisatiin. Intay Jabuuti reerkaa mamaasan meesha fadhiyo ha sugina. Horta Jabuuti baabi'iya, 10-kaa kilomitr baabi'iya. Reerka Soomaaliya, Hargeysa eega, Boorame eega, Boosaaso eega, Garowe eega, Beledweyne eega, Baydhabo eega, Kismaayo eega. Dadkii lahaa dhulku waa iska degan yihin, waa xor dhulka haddaa dagaal ka dhaco soomaa. Adiguna tan 10-ka kilo dhowr toban maxay ahayd khoorkan Jabuuti baabi'i, waa run, baabi'i anaa kuuri. Markaaba ladi, markaaba degi, markaaba dhulkaagii xoreysan Ciisow. Laakiin intuu reerkan meesha fadhiyo, suntan meesha fadhida, dameerahan Gadabuursi de waa dameero. Hadhow wuxuna maxaa u tira dameero? Danaali waa dameer. Gadabuursi markuu dameer waaye ku rataa.
Maasan buu rartaa, been maaha. Je dis la vérité. Cayma taga garbadadar, fardulxur taga, lugayaa taga, deegaankooga yaa xukumaddeeda, dhulkay deegan yaa xukuma? Gadabursi baa xukuma. Maamulka magaalada waa nin Gadabursi xukuma, waa deegaankoogina. Kolkaas waa dameeri Gadabursi maaha, waa dameeri Gadabursi. Been ma sheegayaan, been ma sheegayaan, waa dameer in la rarta mana faa'iido bale. Ciisana taa garan waayo, waa rarta. Kuwan ma taliyaan. Bulaxaar bay degeen, way baabiiyeen. Ashacay degeen, way baabiiyeen. Jabuutina baabiinayaan. Ka gaarinta goorta Ciiso intaad fadhiisanaysiin, ashaca tegaysiin, waar baabiya khoorkan intaan inku baabiin dhulkiina la qaadin. Waar Dirlaba aawe, aawe lixi degme Cabdigeed aawe, aawe Candhuufa aawe, aawe Garbaciis aawe, aawe Banka Hooyada aawe, aawe dee ii sheeg maxaa ka shira Ciiso maanta? Ii sheeg. Shirno kumiya, fadhino kumiya, sida Ajuuraanka iyo waaro iyo Garaha baabi. Waa la isweydiin doonaa Ciise mujirayaa laodhan beri. Waaro Ciise sida Ajuuraanka Garaha mu baabihi doonaa, haw baabihi doonaa, waa hubaal. Saaba Ciise baabi'i intay mamaasanku uu Jabuuti xukuma saabay noqonaysin. Dameerahan Gadabuursi intay Jabuuti taagan yihiin ay fadhiyaan, maxay ni qabtaan? In sheega dee. Jabuuti maxaa ka faa'iida Ciise? Oo sheeg waxba. Maxaa ka faa'iidaa? Xumaan, xiqdi, xasan iyo bakti iyo qurun baa naga yimaada. Dhaqankeen laga dagaalamaa wax kaste. Wax maxaan sheegay? Hal gaariya intay soo qaadaan nima keenaan. Waxaa daadsan maanta Ciise, dhulkaa daadsan. Soomaalina la yaaban tahay Jabuuti Ciisa dowladda. War Ciise mahayna, waa dameero Gadabuursi waxa meesha fadhiya. Waa run, been maaha, waa dameero Gadabuursi. Anigu dowlad ma arkano, waa dameero meesha fadhiya oo la rarto. Ciisow halkaa baabiya Jabuuti haddaad doonayso inaad hagaagtid oo dhulkaaga xoraysid. Wax kalaa ku fikirin, Jabuuti baabiya. Waa run. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa 26-kii Maars 1885-kii maxaa dhacay dee Jabuuti? Ciise raggii la heshiiyo waa Faransiiska yahay horta dee. Maasan ma dameeraha ma hayaan dameya ma hayn. Bal maanta raggii la heshiiyaan ii sheegay mislegaarka raggii shirka odayaasha uqaashii berigaa galay iyuu ahaa Cabsiye Hande, reer Galaan buu ahaa. Reer Galaan waa taqaanay sooma? Rooble Gadiid Sacad Muuse Xarlow ahaa. Barra Cali reer Kool buu ahaa. Beder Gadiid Sacad Muuse Dhabac buu ahaa. Gadiid Buux Furla buu ahaa. Diirane Dadiye Horanuu ahaa. Xasan Gadiid Sacad Muuse reer Gulanuu ahaa. Geedi Kaariya iyuu ahaa, Walaadoon buu ahaa. Ragga aamka aan sheegayo maku jirna maasan? Ilaah baa nagu dhaarshay, maku jira? Dee sidee u dhici kartaa maanta inay dalka intaa qaataan? Waxaan ka tiriyey iminka waxa weeyaan waa Cabsiye Hande, waa reer Galaan, waa Rooble Gadiid, waa Sacad Muuse, waa Xarar, waa Diiriye Cali, waa reer Kuul, waa Beder Gadiid, waa Sacad Muuse, waa Dhabac, waa Geedi Buux, waa Furlabe, waa Diirane Dadiye, waa Horone, waa Xasan Gadiid, waa Sacad Muuse, waa reer Gulane, waa Gadiid Kaariye, waa Walaadoon. Waa 1885-kii, 26-kii Mars waa odayaasha la seexay. Ciise ragga dhulka deganaa uqaashi markaas dhulka fadhiyo ee deganay ku jira maasna sheega. Ninkaana weydiinayaa Ciisow, dee se u dhici kartaa maanta dameeraha Gadabuursi inay xukumaan iyagoo ku jira meesha ragga odayaasha ku jira? Waa Sacad Muuse, waa Horone, waa Yunis Muuse ku jira, waa run, waa Walaaldoon. Ciise ku jira maasan aawo sheega. See u dhici kartaa maanta dee raggaan talin, raggaan uliga talin jira hadda maanta ku talin? Waa maxaa meesha laga dhaxlay sheega dee? Dabaaba sooma. Waa 1885-kii, 26-kii Mars Odayaasha maanta baan yeerinayo. Ma ku jiraan dameeraan Gadabuursi? Mamaasan ma ku jiraan? Kuma jiraan. Waa horun, kuma jiraan, waa hubaalna. Laakiin waxaan ku dardaarmayaan leeh, dhegaysta. Jabuuti way kaloo go'i, Canfar dhulkayga tegi, dagaalnow ka dhici Jabuuti. Sidan ay reerkan maxaa dameerahan Gadabuursiya Mamaasan ma yaqaaniin, waxay yaqaaniin ma jirto. Dhaxyo qaxootimeen sida Bulaxaar gubeen ee Ashaaco u gubeen bay Jabuuti u gubi doonaan. Meela ku noqdaana ma haystaan. Dhulkooga waa arkaysiin, maxaa dhulkooga degaankooga waa la qaatay, lix degmo meeshay dhulkay deganaayeen marka lagu haya hanta noqoto farda lagu xidho garbadadar maxaa Gaarisa, dhulkooga waa lagu xukumaa, waa la rartaa sida dameeraha. Anaa lilah, been maa, waa hubaal. Gadabuurs markuu dameer waa ku rartaa, mar aawo kuy loo yeedhaa, xamaalin ba ka yihin. Been maa, waa run, hubaal weeyaan halkaas. Ciisana sidii Ajuuraanka iyo Garaham noqon doonaa, uu noqon sida u socdaa maanta haddaan halkaa Facebookaan ka arkayaa babababababa ashacaa fadhi lagu qabanaya, meel kaloo fadhiga ka dhacay, way iska soo horjeedaan dhexdoodii. Ya laba qolaan arkaya, ashaca fadhi iyo kuwo kale. Waktiga xaadirka fadhi looma baahno. Waa fidnad baa ka abuurmaysa meeshaas, fidnad baa ka abuuri doonta. Intay dameerahan meesha fadhiyaan talada Ciise madaxa ay madaxa u fadhiyaan fayda male. Aabba ogaas muu digayaa abtigay, aabba waa iska joog, ogaasoo ka joog maan kulehano, abti ka joog. Waktiga xaadirka intay reerkaa Mamaasan dameeraha Gadabuurs talada hayaan, sidaabay nilaaqayaan ilaa intay ka tegayaan meesha. Fadli Ciise ma jiro haddii tala laga qaadana. Haddii kale Ciise waa isnici doontiin, idinkuu cadowgiina badan yahay baa dhexdiina isdili doona, isnici doona. Intaan idinku isdilin baabi'iya Jabuuti bay dhismi doontaa. Bal maanta intaan kusoo gabagabinayaa 26-kii Mars 1885-kii Muselagaar odayaashii la socdeen waa nii sheegay, waxaa nii yeeriyey een leeyahay muxuu ahaa Cabdi Cubsiye Hande wuxuu ahaa reer Galaan, Rooble Gadiid wuxuu ahaa Sacad Muuse Xarluu ahaa, Diirane Cali wuxuu ahaa reer Kool buu ahaa, Boode Gedi wuxuu ahaa Sacad Muuse Dhabac buu ahaa, Geedi Furle buu ahaa, Diirane Didiye wuxuu ahaa Horan ahaa, Xasan Gadiid wuxuu ahaa Sacad Muuse reer Kool, maxaa reer Gulan ahaa, Geediid Kaariyan wuxuu ahaa Walaadoon buu ahaa. Masan ku jiraa amaya sunni xukumi karaa maanta ii sheegade, sunni qasi karaa dameeraan Gadabuursi isdhaafiyanta waa goorta inta Ciiso baabi'in asnicin kuwan weeshiya isdhaafiya inkaarta halkaa ay soo fadhiistaan. Waxay ku dhahaan annaga ma Jabuuti waxa soo galay, ay soo galay waa Canfar weeye, waxa soo galay waa Isaaq weeye, waxaas waa war annaga wax dadka xun uma sameyn. 45 kaasan dhulkaygu xor buu ahaa, galbeedna xor bay ahayd, ininkuna xor bay ahayd deegaankiinu Cabdigadin. Waxa qasay ee Ciise soo baabiyey, ee reer Jabuutina soo baabiyey, ee Canfarna dhulkayga Canfarna baabiyey, ee Isaqna soo galay, ee Gadabursi iyo Ciise waa ininka weeyaan. Salaamu calaykum. Insha Allah ina waqtigan dhaladka reer Jabuuti.